Waa dal jira, badiyo berri buu le, cadowna u leeyahy. Iib iyo aaqiba wixii loo helo waa lasoo qaadaya. Lacagta laamida intoo laga daayo haddaan soo helo taa Xuutiyiintu ay keenaysaa, Yaman ka soo iibsanayna, ila cid isku hadlayn mayne. Waayahay, marka caynkaasoo noqoto deeta waxa weli nin jaarkiisii dooniyada fadhiba ma soo bixin. Dad baa markaa waxaan ka maqlayay Somaliland gudaheeda aad hubkaa la tijaabinaya. Hee, Somaliland nabadgelya taalla. Marka maadaama nabadgelya ay taallo, hubkan la tijaabinayso waxay u urursanaysaa xukuumaddu deg deg ha uga soo jawaabto. Maxaa lagugu jawaabay laydinku sheegaya? Halkaa miyuu gaadhaa shicibka iyo dowladda? Taas kama dhaxayso. Hubka iyo waxay tijaabinaysaa, waxay soo qaadanaysaa, adeeryaal, kama dhaxaysa. Kaana madaxiisaan shaqaynay. Ninka yidhi nabadgelya taalle, Somaliland hubka maxay ku falaysaa, maxay u urursanaysaa? Waayahay, nabadgelya taallo. Marka dadna aad farmanaad caawa, marka dhinac goormaa dooni dee waa in waxaagu sii yaalla. Ila daandaansi maha, cid walba waxeedu waa aasan yahay. Waxa le wixii lasoo helo waa lasoo qaadaya, waa yeelo, waa la aasaya. Somaliland nabadgelya taalle, ma habeenka xaggee loo doonaya? Marka maanta gelinka hore dhacdo, xaggee loo doonaya? Wax loo doonaya markaasaa la doonaya, wax waa meel loo doonaya, adeeryaal. Hadalka caynkaa markaad lahaydaan ha ka soo jawaaba, markaad lahaydaan xukuumaddu ha ka jawaabta, nabadgelya taalla ayaa taalle. Ninkan deetana derjiraha Soomaaliya fadhiya, Shiinaha fadhiya, ee deetana soo yidhi Somaliland gacan baan wax kaga qabanaynaa, maalin buu idinka dambeeyey. Maantu isaguna caynkaa yidhi, idina shalay baa lahaydaan xukuumaddu nabadgelya taalle, deetana maxay ku falaysaa hubka, maxay u urursanaysaa, ha ka soo jawaabto. Maxaa idinku jawaabay? Idinka sheegi ila idinku jawaabaya. Taa waxaan odhan lahaa, hore dhowr jeer horena waan idhi, lacagta laamida la gelinayo iyo dhulka iyo fiyaaradaha la gelinayo maba geliyeen. Anugu iib iyo aaqiba oo hubbaan dabadoo qaban lahaa. Waa saanad military iyo tababarkeeda waxa iga baxaa, ila marba waxbaa jooga. Markaa taasi waxa meesha taalla, dadkow, arrimahaasi dowladda iyo xukuumadda u taalla, waana teena koowaad ee lagu saxanay, lagu soo toosiyey in wax loo urursadaa oo hubkan wax loo ururiya, wax loo dhiga, oo deetana dalkan wax loo ururiya. Ama nabadgelya ha taallo ama nabadgelyo dar ha taalle, waa la ururinaya. Wixii hubaa lasoo iibiya, qiiba waa la keenaya, halkaasaa laga dhigaya, wixii la helo waa lasoo dhigaya. Waxaa doonayaa kale macnaa arrinkeenu, haddaynu Somaliland nahay, mar walba gudaha laguma qiimeeyo wax, waa kor baa loo baxaayo. Marka waxaa lagu qiimeeyaa hareeraha iyo waxay nagu xeeran iyo shay waxyaalaha isdabay yaalla. Maanta marka ay noqoto sarta keliya fayoob waa Somaliland iyo Jabuuti, inta kale waa bisishahay. Labadaasina inay si gaara u foojignaadaan baa fiican oo ay isgarabsadaan. Iyaguna isgarabsadaan, iyaga dan isbadda inay isgarabsadaan iyaga taala. Waxa weeye waa Eritrea, Jabuuti. Waxay saddex dal bay xadda leedahay, waa Eritrea, Ethiopia iyo Somaliland. Iyadoo ha kala doorato, taas iyada u taalla, saddexdaasay kala dooranaysaa. Marka labada shay meelood ee tantana u fayoob waxa weeyaan waa Somaliland iyo Jabuuti, ee weliba lagu warwareegaya, waxba lama qariya leena. Waxaa jira kooxa fara badan oo Somaliland gudaheeda jooga, dadkii meesha u dhashayna mar walbana dadka cadowga shisheeyaha wadda u fura, iyagu inta albaabu fura, deedna lala jaan qaado oo maanta loo soo gawaan raaco, lala gawaan raacaa jira oo kelmad deetana iska idhaho, deetana rubc ba aan sugin ama 5 mirir ba aan sugino. Haddii meel laga cawdo, iyagoo ciddii laga cabanayo lambarkeeda hayso, guddoomiyaale ama xildhibaanadana iyo lambarkeeda haya, war waxaa la sheegaya ma jira mise ma jira ma odhan yaane, markiiba qofkaas wuxuu sheegay iska raaca, deetana gawaan raaca jiro, iska soo fadhiisto oo xun iska idhaha. Kooxa fara badan oo waxaa jira iyagu meesha ka samaysan oo aan horumarka Somaliland iyo nabadgelyadeenna iyo waxaanu deetana gobolka kaga toosannahay midnaba aan soo qaadin, wixii noo kordha aan sooba qaadin, hadday baddu inoo macaanataa jira. Laakiin mar walba doona inay ka dadaan waxaynu marayna iyo waxaynu haysano, halkaynu marayna iyo waxaynu haysano, inay dad bulshada ka dadaan oo dhasarcaadiyaan, majara habaabiyaan doona. Meeqaamkoodii iyo nuxurkoodii u weyna deetana maanta deetana ay taagan yihiin, maanta ay ka taagan yihiin waxa weeye bilmata dhulkii abaaraa ka jira. Abaartii maanta isku riixriix ma laha. Hebel baa fashilmay iyo xukuumad baa fashilantay iyo tan ma lahe. Maanta gurmad bay doonaysaa in laga odayeeyo oo la isu wada yimaado oo deetana laga odayeeyo si wax looga qaban lahaa, la isaga yimaada warso, laga gurmado si isku duubniya. Laakiin qayb baad joogta inay soo taagtaagantoy wixii oo dhabarkooda abaarta iyo deetana dabka xaska iyo dhibaatada ka dhacaysaana dhabarkooda weeye, soo taagan halka soo taaganoo Muusaa fashilmay la soo taagan oo.
Waaba 4 sannadoode Muusaa fashilmay. 4 sannadood baa la soo taagnay. Afartii sannadood waa idinla qaadano, Muusaa fashilmay ku daaya. Laakiin maanta gurmad baa jooge, intaa waddada ka dhaqaaqdan gurmadka ka qayb gala oo meeqaamka iyo nuxurkooda wuxuu taagan yahay kuwaana dhibaatada iyo hadibada waxa kaga weynu wixii yara tana soo wixii soo maanta soo baxaba, haddii dadna wixii soo baxaba xukuumadda iyo sidee u kala dishaan unba taa culays ku xufujay. Nuxurku waxa wey isugu tegaya xukuumadda iyo bulshada kala dila, waa intaasunba nuxurkii guya jilaalba. Haddaba nimayo, Muusaa fashilmada usoo noqotaane gurmadada ka qayb gala. Yeeli waayo is urursado haddii agteeda isla soo taaga har iyo habeenba Muusaa fashilmay, halkan soo taaga adigu, halkan isa soo tuba ila wax lala yaabo weeyaan, laga lafjaca weeyaan. Haddaad dadka ka naxaysaan halkaas Muuse waa dhabarkiina halkaan soo jeedinay, waa dhabarkiina halka lagu jabay. Gurmadada ka qayb gala, Muusaa fashilmadana usoo noqda. Arrimaha barhkoodna ha la hubsado. Marka maanta qof wax yidhaahdo wixii shan miriyaan dadna tomis lasoo fadhiisto kolkiiba dadna qofkii dadna yar la jarraacin qofkii. Horta wixii ha la hubsado oo wixii yar hubsado, bal cidda laga cabanaya waxay kaga jawaabto. Rubcu suga, rubci baan hataa la sugi karinba oo dadta deydayba dhalacada iyo deetana deelqaafka Somaliland, weliba maamul iyo madax ka ah meesha halkan wax ka ah oo xilal ka haya Somaliland gudaheeda ka haya, ayaa haddana ceebteeda iyo deelqaafkeeda doondoonaya oo wixii aan waxbaba qarinin waxay ku daraan mooyaane waxba qarinaynba xataa iyadoona ceebba lahayn intuu aanay lahayn inuu deydaya jiro u doondoonaa jira. Deesana waxba noogu socon maayaan nimayo. In badanna deetana waxa weeyaan arrinkeenu iyo nidaamkeenu waa dad soo jabay bayno, waa soo jabno, dadkani waa baaqi. Cilad iyo xumaanna meesha way taallaayo. Dad maanta wax hagaagayano hagaagayana ma yihiin oo wada bogsan karaya ma yihiin. Arrinkeena marka lagama wada bogsan karayno, aan midh ku dadaalo, midhaan ku dadaala nimayo. Ififaalo badan baa caalamka soo socda, indhaha cidna qaban indhiya dhiga laba dadku wada qabaa, ma xidhxidhna, dadku dibaddu jooga waa la arkaya halka Somaliland marayso iyo ififaalayo meel aan la gaari jirin, halkaan la gaari jirin, maanta meel aan la gaari jirin bay gaadhi. Haddaba nimayo, waan mid ku dadaalo. Weligan waxba maynaa noqonin oo wax magacaaban oo wax noqdo caalamka ka mid noqdo maynaa noqone. Markaa ilmada aan ku wada dadaalo oonu mar un isku dayno inaan wax noqono. Ififaalaan socday aan ka midho dhalino, mucaarad iyo muxaafid iyo cid walba gudahiyo dibadda aan ka midho dhalino, aanu dadna ka faa'iidaysano. Markaynu aqoonsiga iyo dadna caalam ka noqdo inu ku kala tagno, inu kala kaxeeyo markaa oo barona u gal Farmaajo, qaarona Jabuuti gal. Macnaa wax daahiraya uma eega meeshan. Markaan eega imika ma daahiraysa, daahiraad iyada iska ilow, ma daahiraysa meeshu. Waa bal markaan ku dadaalo mar wax noqono walahi la dadna waxaan waa in magacun la baxno, marna caalam ka mid noqono. Marka haddaynu sayn kari weyno ina kala dhaqaajiyo reer walba xaggii dadna door bido dhaqaaq intaa ma karaa ila Soomaaliya oo maanta miyaynu bal kaba soo qaadba. Dad baa deetana dabada ula Soomaaliya fara badan, qaar lacag baa ku socota, qaarna Farmaajo albaaba fure shaqa ah oo ninku Soomaal suuqu ku xumaadaa, Somaliland ninku ku xumaadaa, saa dameeruhun baad haraatiyaysaayo deetana ceebta Somaliland baa fadeexad iyo ceeb ma soo jeedaysaayo. Haddii ninkii Somaliland waxyaalo wax ka sheega, Farmaajo shaqu u hayaa. Ninkii Somaliland maanta wax ka sheega suuqu ku xumaada, Somaliland baa deetana aflagata waxa doontaad ka sheegaysa. Maraad ka sheegtana albaabaa furno, taa Farmaajo shaqu u hayaa, shaqaa lagu bixiyo, Farmaajo shaqa ku bixiya, taa uu ku bixiya, shaqaa loo furay. Waa arrimo caynkaas iyaguna meesha jira oo dad badan baa halkan ku nool oo kolka horeba aan daacadnimo kula noolayn, oo kolka horeba calool wanaagsan aan kula noolayn, oo kolka horeba aan ku qanacsaninoo waxaa halkaa laga leeyahay iyagana u hayaa, waxaa kaa haya iyagana u haya, halkan ku dhex noolyihin, ama 30 sannadood ha ku dhex dhalaan, ama 40 sannadood ha ku dhex dhalaan, ama waxay doonaan ha ku dhalaan, waxaa hayaa halkaa haya iyagana uu hayay bay noqonaysa. Habeenka halkaasi ay dadna doonaan inay qoladaasi ka wareegto ama ay iskaga guurto ama ay gabto, waxaan jirin bay markaa ka warramayaan, dadna ka warramayaan si dameerun bay dadna haraatiya. Taana Farmaaja lacag ku bixiya, ayaa ku bixiya, shaqo ku bixiya, shaqa laga helaa. Ama calan buluug ma isku maraysaa hadduu suuqu kaa xumaado? Calan buluug ma isku duubaysaa? Somalilandna waa ku xidhaysaa. Halkaas maa lagaa wada arkaya, afartan baa lagaa arkaya miidiyii tan wada ka Farmaajo halka mata markaad lagu soo ama nin haw ama naaga haw. Waxa weeyaan Soomaali kuwii halkaa joogay oo soo jabay adaa ka sarreeyo, derajo aanad lahayn baad ku helaysaa. Taana suuq hadduu kaa xumaado calan buluuga isku duub Somaliland gudaheeda, Farmaajo taana shaqo ku bixiya. Waa arrimo iyaguna meesha yaalla. Nabayo hadda waxyaala caynkaas wax ka bedelo oo waxa weeyaan wax naga maqani ma jiro oo waxa weeyaan dadkeenu dadna eegata in hebel iyo hebel nacaybshihiisa iyo ummaddeena jabaysa waa yar kala baab weeyaan. Dadkaa ka xoog roon jabaya, hebel nacaybshihiisu yaani kaaga xoog roonaan, hebel nacaybshihiisu iyo kaaga xoog roonaan dadkeenna jabaya. Ha ka xoog roonada kaas, ha ka xoog roonada dadkeena aan daba qaban. Roobkaana si daacadaan wala barno. Qof walba wuxuu calool xumo iyo xumaan iyo ciladii kugu jira iska saar, aan maaragtay kolunka wada bogsan. Qof walbana jaaniska intaasoo kii maanta dhintee la aasay isaga jaaniska wuu ka dhammaaday. Jaaniska waxaa maanta haysta ka nool halku doona baa joogay.
Uu ka dhamaaday maanta geeriyooday, isaga uu ka dhamaaday, wuxuu kasbaday buu leeyahay. Laakiin waxaa meesha taallo jaanis haysta inteena nool baa haysata. Kolba in maad inta noolay waxaad ku dadaashaa yararkaagan waxba ku ahayn, in ehelkaagan waxba ku ahayn, in ubadkaagan waxba ku ahayn, in walaalkaagan waxba ku ahayn. Qofku markuu geeriyoodo waa inaad kusoo rideen god, waata lagu soo riday, waa tankii maanta laase waa lagu soo riday, waa ninkii ugu qaalisan waa lagu soo riday. Reerkii caawa uu ka baxee laga qaaday layrka ma baktiinaya habeen keliya, baaqiguma caawa layrka shidanaya isaga xalkii dib loogu noqon maayo. Xaggee loo maraysa haddii lagu noqdo? Marka arrinkeenu marka hadduu halkaa taagan yahayba, jaaniska in baa ka midha dhalino, warbar jaaniskiinu ka faa'iidayso. Nin walba waxaad ku dadaashaa oo cimriga Soomaalida marka nidaamka nimka markaa eego, qof walba markuu cimriga dadna uu yara miisaamaya. Markuu miisaamo wuxuu ku xisaabtamaya qof waliba labada intuu soo jiray iyo inta hadha inay badan tahay xagga ayay ka joogsan. Qof walba waxaad ku xisaabtantaa mar walba, ama 20 jir noqo ama 60 jir noqo, inay intaad jirtay iyo inta hadha inay yar tahay, si aad waxyaalo badan u ilaashato ood khasaaro badan uga baadho. Waxaad ku xisaabtantaa mar walba intii aad soo jirtay inta hadha inay yar tahay, inta hadha inay yar tahay. Intaad ku xisaabtan wax badan baad ayaad bedelaysaa, tulaalo badan baad samaynaysaa, munaafaqad badan baad ka baxaysaa, cadaawad badan baad ka bogsanaysaa. Ma garanaysaa walaal? Yar yar bano isu xeel baxno oon wax wada lahaano oon meeshana wax ka wada dhigno oo qof waliba xaggiisa ha ka guntado. Oo dad fara badan oo inteena gudaha joogta, in fara badan oo waxaa jirta dadkeennii dibaddu horumarka iyo wanaagga waynala jecel yihiin, kuwaasaa ku farxa. Inteena gudaha joogta waxaa kaga farxad badan Somaliland ba wax u kordheen. Dadkeena jahliyada halka doonaan baa ka jooga dibadaha jooga, inta ku farxaanna kuma farxnaba, si u raali gelisay inooma raali gelisaba. Intaas xagga soo dabciiraysa dalkoodi iyo dadkoodi wax halkan ee wax la doonayaan, ma garanaysaa? Marka arrinkii waxaan samaynaynaa aan deetana wada dadaalo oo deetana nin walba xelaasa saaro oo deetana walaalayaal isu wada colbaan oo qof waliba ha bogsado, qof waliba walaalayaal bogsano oon gurmidka wada yeelano oo nacaybshaha ka baxno. Waxba ku gelin maysa hebel ku xumeedo, hebel ku xumeedo waxba ina gelin mayso, derajo lagama gaadhayo. Waad ku waa ku deelqaaf un iyo wardadaba iyo isku dir iyo deetana dhibteeda waa dad waxay ku dhintaa adaale waad leedahay dhibteeda ha ku aynan waxba isku aakhara waayin oo nin walba waxay risqaaga xalaala aan meesheena ka wada meesheena wax u wada doonno. Cidina nagama roono, cidina nagama roono walaalayaal. Meel fiican baynu maraynaa. Nin walba waxa tiraa wax waa la qabto, meel fiican baynu maraynaa, laakiin anaa waan kordhinaya. Maanta meel fiican baynu maraynaa, guda iyo dibadda arrinkeenu waa toos u wanaagsan yahay. Nin walba waxaa deetana ku ololaysaa meeshu waxay wanaagsan yahay. Markaad tan ka run sheegto ayaa deetana waxay aad qabanaysaa uu muuqanaya, laakiin meesha waxa weeyaan arrinka yar deetana haddaad qarisaa adiguna waxba ku kordhin maysid. Meeshani halkay maraysa sheeg, nin walba halkay maraysa, qof walba wuxuu qabtay iyo heerka ay maraysa, laakiin anna waan kasii wanaajinaya. Waa macne kol unbaa dadka wax loo sheegaa wanaagsan oo dhaha anaa kasii daraya. Waxbaba ma jiraan, xaggeed wax ka keeni adu hataa dee waxba jirin. Ma wanaagsan meeshu Ilahay mahadii baan taaganaan wada ilaashano. Intaasaan soo galay insha Allah. Iswada saamaxda walaalayaal, isuna wada calool baxno, ma kala maarano, ma kala tagno, meel kale inama anfacdo, meel ina dhaantaana ma jirto. Waxaasoo dhan ka baxno. Qoladaasina waa qancala 30-ka sannadood haddana halkan wax ku ogeyn, taasina iyaduna isweydiin male, in wax ku ogtay isweydiin ma laha. Waxa weeyaan oo xitaa saxaafadeena lafteeda iyo midyaheena lafteedana arrimaha barhkood waxa weeyaan waa dadkuna waa dadkeenii, xukuumadda waa xukuumaddeennii, bulshaduna waa bulshadeenii. Waxyaalaha barhkood dadku laftiinu aa qarin kartaan, inoo aa qarin kartaan dee inaa qarisaan, laakiin aa buunbuunisaan oo idinku wax kusii kordhisaan ma wax walbana in la sheegaba maaha. Dan hebel baa hooyada waxaa ku samey nin maxaa ka dhahan anna ku dhaha hebel baa hooyada maxaan ka shaqeeyey, maxaan kordhiyey? Arrimaha caankaas oo kale teen waxaad moodaa saxaafadeena iyo ta farmaajeena isku mid yihiin, xooggeedu ha isku mid weeyaan, isku mid yihiin baad moodaa. Iyo barahan bulshada iyo inamadan kolba waxa lasoo dhex dhigay dadna la wareejinayo ee la wareejin, la dhex wareejin, la wareejinayo ee la hubsanayn, waxa weeye waa deelqaaf adeeryaal. Shilinka iyo dadka iyo dalka ka qaalisana dadka dalka inoo ilaaliya oo wixii walba hubsada, wixii dadkana aad hubsada oo idinku ka odayeeya ila idinkaa u daayare ilaashada adeeryaal meesha. Intaasaan ayaan soo kala caawa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.